Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Beesha caalamka waxa ay si toosa u taageertay shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, iyagoo markaasi bogaadiyey madaxda halkaasi isugu tagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xoogan oo ugu imaanayo beesha caalamka, kuwa oo hadda kala saftay dhanka iyo mucaaradka. Dowladda waxa ay ka jawaabi weysay baaqiyada iyo sidoo kale degniinaha beesha caalamka ka imaanaya ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ee dalka uu galayo. Beesha caalamku hadda marka waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba safka Xasan Sheekh ay ka baxdo, islamarkaana ay taageerto isbeddelka iyo sidoo kale aragtida ah in doorasho la aado. Waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa gudaha Muqdisho ku sugan, islamarkaana diiday inuu ka qayb galo shirka Kismaayo ka dhacayo. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxa uuna markaani ku biirayaa madasha mucaaradka uu asaga hogaamiyaha u yahay qayb ka mid ah, oo markaani doonaya in shir weyn oo qaran ay ku qabtaan magaalada Kismaayo. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale rag waaweyn oo rogcadaayaal ah oo uu ku jiro Saaci Shirdoon ayaa ku sugnaa magaalada Kismaayo. Haddana waxaa ku biiray madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo aadan uu shirka furmo, islamarkaana hadda warar hoose aynu helayno ay sheegayaan in madaxda weli ay ka shirayaan anjadaha iyo sidoo kale wixii diradda lagu saari lahaa iyo sidoo kale qaabka ay mas-uuliyiintu hadallada u kala qaadan lahaayeen. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku eegi doonaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walaac iyo culaysba kuma hayo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, waxayna u muuqataa in mar horeba ay sii qiimaysay natiijada shirkaasi oo ay doonayso ama ay diyaarisay waxyaabihii ay ku qarin lahayd shirkaasi. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh, ay noo raac safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, isaga oo ah hogaamiyaha madasha samate bixinta. Sheekh Shariif ayaa subaxaan hore lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, waxaana salaada duhur kadib lagu wadaa in si rasmi ah loo furo shirka Kismaayo oo ay isugu imaanayaan dhinacyada mucaaradka. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madasha mucaaradka, madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland, kuwaasi oo diradda lagu saarayo iswaafajinta mowqifyada siyaasadeed iyo sidoo kale ajandaha shirka ka furmaya magaalada Kismaayo. Sida ay muujinayaan xogaha la helayo, dowladaha deriska iyo beesha caalamka ayaa si dhow ula socda natiijada shirka Kismaayo. Wararka ayaana intaasi ku daraya in wixii go-aan ah ee qodobada shirkaasi ka soo baxa si toosa loo hordhigi doono Villa Soomaaliya oo ah cidda ugu weynay hadda dagaalka lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo tiimkiisaba culays siyaasadeed oo xoogan kuma hayo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, wuxuuna u muuqdaa in natiijada shirkaasi uu meel kusii og yahay, islamarkaana wax culays siyaasadeed ah uusan kala kulmeynin. Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo tiimkiisa, sida xogaha aynu ku helayno, waxa ay diyaariyeen ajendayaal iyo sidoo kale wixii lagu qarin lahaa shirarka halkaasi ka dhacaya. Waxaaba macquul ah xitaa in bulsho ama shacab loo dhibaateeyo si warbaahinta dalka loogu jeediyo ama indhaheeda loogu jeediyo waxa ka dhacaya magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee halkaasi isugu tagayna ajandaha ugu weyn ay ka hadlayaan ayaa ah sidii shirkooda uu noqon lahaa shir qabsada miidiyaha, islamarkaana saameyntiisa ay muuqata. Hogaamiyaha madasha samate bixinta madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhowr maro hore waxa uu sheegay in shirka Kismaayo uu noqon doono shir mustaqbalka Soomaaliyeed looga hadlo, islamarkaana go-aan ummadda Soomaaliyeed dan u ah uu kasoo bixi doono. Shariif waxa uu sidoo kale sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wakhti badan ka gashay, islamarkaana aan la aqbali doonin wax kasta oo dowladnimada lagu dhibaataynayo, isagoo markaasi ula jeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu muddo kororsi dalka geliyo, islamarkaana uu qaato 3 sano oo dheeraad ah. Hadda waxa uu rabaa Sheekh Shariif shirka ka soo baxaya magaalada Kismaayo wixii ka dambeeya in ay noqon doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka mid gacanka hadal gaarta haddii dowladdu ay wax natiijo ah amaba jawaaba ay ka bixin weyso. Waxa uu la hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoonada ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya, isagoo markaasi kala hadlay in ay mowqifkooda mideeyaan, islamarkaana aysan ka hadlin wax kaloo ka duwan shirka Kismaayo, oo ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay taageeraan ummadda Soomaaliyeed halka ay isku raacday.
Waxay u muuqataa in odayaasha dhaqanka markaani ay Shariif warkiisa diidi doonin oo ay taageeri doonaan, waxaana macquul ah in uu saameyntii ugu weyneed ee shirkaasi ay noqon doonto in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta dalka ay isku bahaysan doonaan, dowladdana meel loogu soo wada jeesan doono, lana diidi doono in dalka uu galo wax kasta oo muddo kororsi ah. Sidee u aragtaa adiga? Aragtaada qaybta comment nagula wadaag, muuqaalka like garay. Waat waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlay xafladii ugu dambeysay ee Muqdisho ay ku qabteen mucaaradka, isagoo markaasi sheegay in Kismaayo ay noqon doonto go-aankii ugu dambeeyey iyo is-araggii ugu dambeeyey mucaaradku ay yeelanayaan, wixii ka dambeeyana dagaal toos ah la geli doono, islamarkaana aan cidna laga heebeysan doonin dowladnimada Soomaaliya. Shariif waxa uu sheegay in wax kasta oo ka soo baxo oo sharciyad ah oo ka soo baxa doorashooyinkaasi ama xukuumaddani ay keenaan in aan la aqbali doonin oo lala dagaalami doono. Weliba ogow, Shariifka qaranka haddii uu dhaarto islamarkaana uu sheegay inuu dagaal gelayo, in xaalkiisa uu noqon doono, xaalka uu noqon doono mid xun oo saameyn weyn ku yeesha dowladda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan kaa codsanayaa like inaad ilaawin, channelkana subscribe baa soo tiraahdo.
Waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada ah la socday, Yalaxow, oo hogaaminaya 30 xisbi, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15, iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay usoo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinaca amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxa ugu horreeya dadku u baahan yahin waa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd, kadibna in ay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horeeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka degan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayo, oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la falagelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qola ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacayay ee dadka danyarta ah ku dhacayay, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga, oo iyadana si mataqaanaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidanaa dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin Runtii ani calaamad su-aal weyn ay gelis. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in bal talada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gurfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo tala Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hanaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysato, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxaa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho Raalli la isaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinayo. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daaraha dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daaraha dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaan waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadi jiray ee iscaawi jiray, marka la burburiyey waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xali lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a.